Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay qorsheynayso in dadka Soomaaliyeed 25% dollar, may, dadka Soomaaliyeed in laga qaado $25 cala qof. Arrintaasi sidee ku imaan kartaa? Ciidanka ATMIS ee baxaya ama AUSSOM-ta loo yaqaan ayaa lacag loo rabaa. Haddii arrintaasi run noqoto, suuragal ma ahin alle, waana ka dagaalami doonaa. Waa falqayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqayn doonaa magaalada Hargeysa iyo banaanbaxyadii sii kordhaya, dadka keliyaha laga dhaqo isbitaalkoodii oo weli meel cidlaa taagan, xaaladda oo meel xasaasiya maraysa Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Deegaanada ee markaasi dagaaladu ay ka dhaceen gobolada Sal iyo Awdal oo xiisadooda weli kacsan tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhanka iyo waqooyi bari damaashaadka socda weli. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 25% qofkiiba $25 laga qaadi doono, qof kasta oo Soomaaliya $25 in laga rabo oo Soomaaliya jooga. Waxaa la yaab leh marka in niman markaasi budgetkoodii dhammaaday oo aan Soomaaliya waxba u haynin in la yidhahdo shacabka Soomaaliya lacagaad bixinaysaa, oo qof aan waxba haysanin $25 bishii in qof laga qaado. Waxay ka horeyso dadka Soomaaliyeed maxaa soo gala, dadku maxay helaan? Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Midda kale, haddii shacabka Soomaaliya haddaan nahay, haddaan $25 bixinayno, kuwa annaga na matalaya Soomaalidahan siinayna, ma siinayno ATMIS iyo Afrikaan. Waxaan siinaynaa kuwa Soomaalida u dhashay. Kuwaasaa la leeyahay qaata $25-ka, idinku markaasi maxaa la yidhahdaa isticmaala, amnigan idinkala wareega. Waa fudud ah. Laakiin Afrikaan ayaa $25 lagaaga aruurina adiga, suuragal maaha arrintaasna. Arrin dadka qabata ma ahayn. Dadka Soomaaliyeedna $25 iska daay, $5 xataa ma heli karaan hadday dantu qasabto. Laakiin oo qof walba la yidhahdo intaas ha bixiyo, waxaa la siin doonaa shacabka, waxay siin doonaan dowladda Soomaaliya. Ayada nafskeeda inay iska jarto ayaa loo baahan yahay oo ciidanka Soomaaliyeed la siiyo haddiiba la bixinayo. Waan arki doonaa qorshahaas suuqa ku jira iyo hadaleyntaasi meesha ay ku dambaysana ogaan doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay kale sheegtay inay lacaga soo daabacayso, soo daabacidda lacagtana oo meel xasaasi u maraysa. Ayadana waa ogaan doonaa. Lacagtaasi lacag lagu soo daabaco badan ay u baahan tahay, waqti dheerna inay qaadan doonto waa dhici kartaa. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in 8 sano laga shaqaynayay, haddana meel gabagaba ay marayso. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, magaalada Hargeysa isbitaalka keliyaha dadka looga dhaqay ee markaasi dadka reer Somaliland ay ku noolaayeen ayaa wax shaqa ah ka socon. Bal dadkii dhibaatada haysatay fiiri, dadkii maxaa la yidhaha halkaasi faa'iidooyin ka heli jiray oo caafimaadkooda kula tacaali jiray ayaa la yidhi waxba laydinma hayo, isbitaalkiina waa laga xirtay. Banaanbaxa shalay iyo maanta ka jiro magaalada Hargeysa oo sii kordhaya. Waxaa usii dheer barakicin oo Cabdiraxmaan Cirro ku haya shacabka reer Somaliland. Waxaa usii dheer maxaa la yidhahdaa cabsi dagaal iyo diyaarado iyo balaayo isdaba wareegaysa. Waxaa usii dheer dhaqaale la'aan. Waxaa usii dheer lacagtii oo la kordhiyey oo maxaa la yidhahdaa sarafkii 1,300,000 oo maray oo lacagta Somaliland marka horena Muuse Bixi 800,000 ayuu mari jiray, haddana 1,300,000 ayuu ka tallaabaya. Marka waxay ku tunaysaa in Cabdiraxmaan Cirro wax dan ah uusan u hayn shacabka reer Somaliland. Dadka ka daba dhimanaya ee soo qaylinaya ee maalin walba meel cidlaa annaga naga soo eedayo, bal ha arkaan Cabdiraxmaan Cirro wuxuu Somaliland u hayo iyo xaaladda meesha ay marayso iyo shacabka dhibaatada ay ku jiraan. Shalay haddii Muuse dhibaato ku hay shacabka reer Somaliland uu gaarsiiyey dagaal uu la geliyey waqooyi bari oo meel kasta dhibaato ka gaarsiiyey, laakiin waxaa nabad qabtay gudaha Somaliland. Banaanbaxyada gudaha Somaliland ma jirin oo hadda isdaba joogga ah ma jirin, koofiyadar iyo aqoonsigeeda diyaarado dul maray Hargeysa iyo Berbera ma jirin iyo Bulxar ma jirin. Maxaa la yidhahdaa isbitaalaadku xirmay oo kii Burcaa xirmay oo kii Hargeysa xirmay oo kii Berbera xirmay ma jirin, oo kii Boroman haysanin dawooyin iyo wax lagu qabto. Marka arrintaasoo dhan ma jirin. Waxaan kaloo jirin dagaalka Ciise iyo maxaa la yidhahdaa Godobiirse ma jirin. Maxaan kaloo jirin ciidanka Somaliland oo shacabka reer Somaliland laynaya ama dadka maxaa la yidhahdaa beelaha Ciise iyo Godobiirse laynaya ma jirin. Maxaa marka Cabdiraxmaan Cirro uu soo kordhiyey? Intaasba uu soo kordhiyey. Wuxuu kaloo soo kordhiyey waqooyi bari ayuu yidhi waa kala furfuraya. Wuxuu yidhi waxbaan aan soo laalushaa fiimuqooji xildhibaana keena. Keenitaankeena waxaa kasii dhashay cadaadisoo ciidankii hadda ku xirnaa magaalada Laascaanood Oo kuwa la yidhi waa la tooganaya, oo xaaladii jahwareer sii gelisay Somaliland. Markaa dacwada afka furatay, waagiyaa ku baryey, qeeldhaani afka ay ku dhifteen shacabkii, meel ay maanta u qeeldhaamiyaan iyo cid wax ka dhagaysanaysana ma jirto. Cirro wuxuu leeyahay howsheeda ii wada. Waxaa usii dheer barakicintaa dadka lagu sameynaya madaxtooyada. Wuxuu yidhahday 200 oo guri anigu hareeraysan ha la fujiyo, duurka ha la geeyo, meeshay rabaan ha ka baxaan. Xaaladdaasa usii dheer. Marka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxbuu kusoo kordhiyey mase waxbuu ka jaray? Su'aalaadka la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Annaga naftikeenna dadka Cabdiraxmaan Cirro u arkayay inuu dadka nin fiican yahay, Muuse Bixi dhaamo ayaa markaas ka mid ahayn, laakiin shacabka reer Somaliland waa u darsadeen Muuse Bixi. Dadaa dhahaya qabiil bay ku raadinayaan Muuse waasaan. Muuse hadduu dagaal iyo dhibaato xataa keenay, gudaha reer Somaliland dhibaato kama jirin, shacabkuna ma dagaalamayn, gudahoodana culeys ma jirin, marna baxis daba jooga ma jirin. Dhaqaalahan wuxuu yidhahday 800,000 ma dhaafi karo 100-ka doolar, haddana wuxuu marayaa 1,300,000. Maxaa marka adigaa dareemi kartaa culeyska halkaas ka jiro oo sii weynaanaya. Maxaa ugu dambeeyey Salal iyo Awdal? Weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira halkaasi. Ciidanka Somalilandna marba meel ayay ugaarsanayaan. Geerisay ugaarsadeen, waa lagu soo karbaashay. Cabdilla Giiday ugaarsadeen, waa lagu karbaashay. Waxay ugaarsadeen wiilo dhalinyaro ah oo Ciise oo 10 gaaraya oo iska maraya Indhabirele dulaadkeeda ayay ugaarsadeen, waa lasoo karbaashay. Meel kasta waxa waaye naarta lasoo cabsiyey. Ciidanka Somaliland markuu yaabayin waxay leeyihiin awoodda ee dadkan ay leeyihiin, dadka maxaa la yidhahdaa hubeysan ee maxaa la yidhahdaa jabhadaha ah ee hubeysan, ama jabhadda Ciise ahaadaan ama jabhadaha kale maxaa la yidhahdaa Godobiirsi ahaadaane, maxay tahay awooddan iyo ciidankan iyo hubkan iska wataan aan waxba laga qaban karin? Haddii waxba laga qaban karin, Cabdiraxmaan Cirro ayaa yeelay, Ciro ayaa yeelay. Waagi Ciro maxaa la yidhahdaa soo galay ayay bilaabatay dagaalkan maxaa la yidhahdaa gobollada Salal iyo Awdal, dadkan isnacaan, si kala fogaadaan, la nabadeyn waayo. Yaa keenay? Cabdiraxmaan Cirraa keenay. Ilaa iyo hadda fiiri, beesha Ciise si toosa loo ugaarsanaya. Waxaa lagu weeraray Indhabirol hadda kor, dadaa lagu dilay, waa ogeen dhibaatada ka dhacday. Waxaa la weeraray haddana maxaa la yidhahdaa meesha la Geerisa, waxaa la weeraray Jiri meesha la yidhahdo, waxaa kaloo la weeraray Hemaal, mar ayaa la weeraray Lughaya sidoo kaleeto, waxaa kaloo la weeraray Indhabiraal mar kale. Intaasoo fiiri, Cabdalla Geedidaa la weeraray. Intaasoo fidna maxaa loo raadinaya? In Ciise qaxo oo barakaco oo dhulka laga kacsado. Filinkaasaa la wada. Waxaana laga dambeeya ka dambeeyo arrintan in koofiyadar la keeno halkaasi, la keeno maxaa la yidhahdaa Ethiopian, la yidhahda baddan iska maamusha. Qorshaha ka dambeeya waa taas. Marka ana waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintan ku jiifo. Hadduusan Ismaaciil Cumar Geelle ku jiifi lahayn, Ciise laguma dul meeraysteen. Waxaan u leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintan ku jiifo, waxaan u leeyahay haddii Cabdiraxmaan Ciro oo mar hore indho gulul uu ka arki lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ama ciidamo Jabuutiyan lagu soo fasixi lahaa, dhulka Ciise saas looma fiirin lahayn, waa la karbaashi lahaa. Weliba ciidanka Jabuutiyaanta lagu fasaxo, waxaa la dhihi lahaa gobolka Salal qofka lagu arko maxaa la yidhahdaa ciidanka Somaliland ah lagaha kabaha lala dulmaraya. Haddaad joogaysaan oo idinka idinka tirsan yihiin, dhulkan waa dhul Somaliland Soomaaliya, haa, si nabad ah ku jooga. Gabar Ciise hadday cijifoodeed wax ka gaaraan, Somaliland oo maqan in la yidhahdo. Arrintaasaa la rabay. Ismaaciil Cumar Geelle inuu iska aamuso, xuduudka iska xirto, shacabkiisana lagu laayo gudaha maxaa la yidhahdaa gobolka Salal, suuragal ma ah. Arrin aad iyo aad ila yaabisa waaye oo noola yaabana Ismaaciil Cumar Geelle wax ka qaban waaye. Arrintaas wax ka qabtaan leeyahay. Somaliland dadkaa Ciise inay ku dul maraysa ee dhibaatayso, maalin meel ka weerarto, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle haddii uusan ku jiifin maba dhacdeenba, saasaan aaminsanahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay fadhiga ka kac, ninkaas Cabdiraxmaan Cirro ah dadkaas shacabka la dhibaateyna asaga ka dambeeya, shacabkaada sidaa ku badbaadin lahayd ballankeeda adaa laga rabaa. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi. Magaalada Laascaanood iyo damaashaadka ka socda weli waa socdaa. Dadka shacabkaana waxay ku jiraan sanad guuradii Waqooyi Bari. Xaleena Waqooyi Bari hambalyo, guuleysta meel walba maxaa la yidhahdaa aad kasoo rafaadeen, maantana miraheeda ayaa guranaysaan oo rafaad dhib dabadiis ayaa dheef timaadaa. Inna maca alcusri yusran. Dhibaatadiina waa kasoo gudubteen hadda, alxamdulillah, barwaaqa ayaa idin ifayso. Barwaaqadaas Ilahay idin kordhiyo. Ummad Soomaaliya meel bay joogaan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Qof walba oo Soomaaliya oo culays saaran yahay, Ilahay culays kaga qaado. Qof walba oo dhibaataysan oo muslina, Ilahay dhibaatada ka qaado. Qof walbaba wixii uu asaga uu jecel yahay oo markaasi aan dembi ahayn ama diinta aan ka hor imanayn, Ilaah ha siiyo. Qofkii xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo. Inta maxaa la yidhaha caafimaadka qabtana qaatamo wanaagsan Ilahay ku dilo. Soomaalida qalbiyadeeda Ilahay fitnada ku dhex jirto ka dhex qaado. Soomaalida fitna ku dhex jirtay, fitnada lagu soo dhex tuuray Etoobiya, sixir kusoo dhex tuurtay, qolooyin kalaa iska nacayba, gaala maxaa la yidhaha u talinayso oo kuwa hadda mucaaradka dhahaya maxaa la yidhahdaa Maxamed ha lagu celiyo Soomaaliya. Dhaqan xumada ay gaareen, waxay leeyihin Maxamed Soomaaliya ha lagu celiyo. Qof kasta wuu la yaabo hadalkaas, dhaqan xumada iyo wafiiri ma guulaystayaal ma gudbayaal ah haddii ay markaas xukun raadiyaan waa dhibaato. Ilaahay inta hadda dhahda Maxamed ha lagu celiyo Soomaaliya, mid ka mid Ilaahay ma guulayo, guuldarro Ilaahay dhabarkaa u saaray. Sababtoo eh haddayba maanta leeyihin Soomaaliya ha lagu celiyo gumaysi.
Waa wax aada u xun. Dadka Soomaaliyeedna ha ka fikiraan aan leeyahay, qabiilkii fitnadana ha iska daayo. Barnaamij garee meel fog gaarsiinta barnaamijka mid kulmi doono, nabadgelyo.